Kalsan TV waa codka shacabka.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kulamo uu wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland ahna mas-uul ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale qayb ka ah sarkaalkaasi dadaalo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhex wado Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo la qorsheeyey in dhowaan dalka Jabuuti laysku soo horfadhiisiiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo asxaabta mucaaridka Somaliland ku eedeeyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inuu si toosa ula shaqeeyo xukuumadda Muqdisho. Waxaana arrintaasi ka jawaabay Jaamac Ismaaciil oo ah guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaan u sharaxay Jaamac Shabeel waxa uu ka yahay xisbiga mas-uulkaasi iyo sidoo kale shaqada uu hayo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdillahi horta waa xisbiga. Waxaan ka shaqeeyaa hay-ad ururkan IGAD la yidhaahdo u shaqaysaa ayuu u shaqeeyaa, contract buu kula jiraa. Waxa weye shaqadiisu waa xalinta khilaafaadka. Marka maha Soomaaliya oo qura, meel kasta oo khilaafaad ka jiro wuu tagaa. Maalintii dhowtay inaga Puntland ay ciidankeenu ay Tukara qabsadeen ee Puntland ay aada u qaylisay, isagaa inoo kala dab qaadayey oo ila xidhiidhinayey. Marka waa shaqadiisii weeye, waa contract. Marka labaadu soo noqdo ee uu dee sidaydoo kale soo noqdo, marka hadda Xamar tagaha lagu eeday, laakiin maanta waa shaqadiisii, waa mashruuca xalinta khilaafaadka ee IGAD ee uu ka shaqeeyo. Waanu tegi karaa Xamar iyo meel kastoo khilaafaadka taga. Khalad baa laga fahmay tigidiisa. Xamar maaha, kuma lug laha siyaasadda, Xamarna kuma shaqo laha. Waxaa bulshada caalamka iyo IGAD fariimahoodu qaadaa, u geeyaa, fariimahana wuu ka soo qaadaa. Ma aha arrin ama siyaasad Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa maaha, wuxuu ka hadlayaa maaha wax ra'yigiisa iyo jeebkiisa ah. Waxay wax bulshada caalamku ay u aragto, aragtiyaha bulshada caalamku qaadaa, uu halkaa geeyaa, uu ka soo qaadaa, uu bulshada caalamku soo celiyaa. Marka maaha wax khuseeya sharciyadda xisbiga, maaha wax khuseeya sharciyadda Somaliland. Waxa weeye waa shaqo uu hayo bulshada caalamka. Qof kastoo kaloo Somaliland oo qabta shaqadaasoo kalena, Xamar, Beledweyne, meel kastuu tegi karaya, shaqadaa u fasaxaysa uu hayo inuu tago dhulka. Laakiin maaha wax siyaasaddii Somaliland iyo tii xisbiga Kulmiye toona ku shaqala maaha. Siyaasad Soomaaliya oo lagu milmay ma jirto. Maxamed Cabdilhamiiduu ku milayaana ma jirto. Aan idinku celiyo hadalkayga hore, maydan fahmini. Maxamed Cabdillahi wuxuu qaadaa baan idin fariin bulshada caalamku aragti ay qabtuu qaadaa oo uu Xamar geeya oo uu kala hadlaa madaxda Xamar, aragtidoodana uu ka soo qaadaa. Markuu soo hadlo wuxuu ku soo celiyaa bulshada caalamka. Wax Kulmiye laydhaa iyo wax Somaliland laydhaa iyo xisbiga Kulmiye laydhaa midna kuma dhex jiro shaqadiisa, midna kuma dhex jiro, meel kama soo galo. Maalinta uu imanaya halkan, shaarkaa Addis Ababuu kaga imanaya, shaarkaa IGAD ee uu xidhay Addis Ababuu kaga imanaya, shaar Kulmiyaabuu soo xidhanaya. Shaarkii Kulmiye imka wuxuu sii dhigtay Addis Ababuu u yaallaa. Shaar IGAD buu ka xidhay Addis Ababa, shaar IGAD soo xidhay buu tegaya, Xamar buu tegaya, Nairobi buu tegaya, South Africa buu tegaya, anywhere shaqadiisu ay gashaa buu tegaya. Shaarku xidhay waa shaar IGAD wey, shaar Kulmiye maaha. Intaa hala fahmo, shaar Kulmiye maaha, shaarku xidhay waa shaar IGAD. Maalinta uu halkan imanayo oo matala shirka iyaga imanayo, kii IGAD wuxuu soo dhiganaya Addis Ababa, kiisii Kulmiye Addis Ababa u yaallay buu soo qaadanaya, saasuu ku imanaya. Marka waa in la fahmaa, shaarkan uu xidhan yahay meeshu ku tegaya waa shaar IGAD wey, maaha shaar Kulmiye.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey isagoo kulamo la qaatay wasiiro iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xigeenka dalka Soomaaliya, arrintaasi oo si weyn loogu falanqeynayay baraha bulshada ay ku kulanto. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.